Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa tababar u furay garabka haweenka ee xisbigaasi, sida warbixintan uu mar kale inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Faarax Comaade.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa tababar u furay garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee heer qaran ee dhowaan hoggaankooda la doortay. Furitaankii tababarkani ayaa waxaa kasoo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga, mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga iyo sidoo kale garabka haweenka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani, Ifraax Cumar Xasan.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu u qabanno garabkii haweenka tababar ku saabsan siyaasadda iyo doorkay haweenku ku leeyihiin xisbiga Wadani, iyadoo ay kala duduwan yihiin xilalka loo kala magacaabay iyo tababarka ku saabsan xilalkaa kala duduwan. Insha Allah waxaan rajaynayaa xilkaa culus aan xisbiga u qaadnay inuu Ilaahay nagu asturo.
Waxaa ugu dambayntii si rasmiya tababarkani u furay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo ka hadlay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay haweenka xisbiga.
Kelimadaan ku leeyahay waxa weeye furitaanka. Marka ugu horeysa, tababarkii aynu maanta halka ku qabanaynay wuu inoo furan yahay, waxaana sidii loogu talagalay baanu ku socon doonaa jadwalkii oo tababarka qaybihiisu boodhka iga dambeeyuu ku qoran yahay. Marka qayb kasta sida u kala horeeyaan baa loo geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan runtii hambalyeynayaa garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Wadani oo ah garabkii ugu horreeyey axsaabtu samaystaan. Waxaan dadaalkay sameeyeen aad baan uga mahadnaqayaa. Maanta waxay soo gaadheen inay is-abaabulkii iyo shaqadii ay qaybiyaan oo tababar ku qaataan oo heerka siyaasadda iyo doorka ay ku leeyihiin haweenku ay ka doodaan. Waxaan u sheegayaa garabka inay heleen una soo gaadho xisbiga martiqaadkii ugu horreeyey heer caalami ee garabka haweenka xisbiga. Waxaana lagu marti qaaday garabka haweenka dalka Jarmalka. Waxaanu u wakiilanay inay ka qayb gasho Faadimo Siciid oo safar dibadda ku maqan haddii Ilaahay ka dhigo. Bisha lixaad baanu dhacayaa.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.